Maalkayaga iyo naftayada iyo xoolahayaga iyo dhiigga aanu gelinay in maanta ina yar oo Habar Jeclo Xirsigaab la yidhaahdo oo dalka soo cunay oo dalka soo liqay oo 8 sannadood ka soo ciyaarsiiyey Habar Jeclo iyo jeegaan, inuu maanta xisbigii si yar inta gidaar laysula taago sidii drug dealerska lagu cash garaysto, horta waa nasiib darro, nasiib darro aada u weyn. Markii loo tegay odaygana Cirana uu isaba ugu jawaabay, "Waan bixiyay dee horta urura furta, urura furta." Salaantaa in laga toogtaabay ahayd, salaantaa madaxa in xabad lagaga dhuftaabay ahayd. Laakiin kuwii ku dhufan lahaa meeye? Way dhinteen, way dhinteen kuwii xabadda salaanta markuu sidaa ugu jawaabo, ilaa waa xiniyahoodii la wareejiyay halkaa madaxa ka toogan laha, xabaal bay ku jiraan, Ilahay ha u naxariisto. Kuwa imika joogaan waa wada dhuuni raac, waa wada dhuuni raac, waa wada manaafaq, waa wada toban wajiile, waa wada balaayo in yar mooyaane. Mid waliba intuu Ciro u disaabuu lacagtuu cash garaystay drug dealernimada ku qaatay sideeda ee dariiqa laysla taagay, taasuu u doonanaya u daba maraya. Ceebta ka weyn ee taariikh bay maanta Habar Jeclo samaysatay, taariikh browna waan ku ahay reer abtiga, raganimadaana waan ku ogaa reer abtiga, inay intay xisbigoodii ka yimaadaan kan intay yimaadaan idinka dumiyaan oo ina yaroo 40 jira horena u yidhi, isagoo dowladda Siilaanyo ku jira oo wasiirka madaxtooyada ah, uu hore u yidhi, "Cirow sankaad caana ka keeni." Wallaahi maantuu Garxaji sanka caana ka keenay dhammaantood. Kuwa u tumaya ee welile waa ku hagaagsan yahay, dimuqraadiyad baa lagu jiraa, xilkiibuu sii wareejiyey, isagoo dee wuu ogayay wuxuu xilka u sii wareejiyey inaanu Somaliland Cira madaxweyne ka noqon karayn, oonu kursigaa gelayn oo aanu ku fadhiisanayn. Isna waa ogayay, cid walibana waa ogtay. Laakiin waxa u dhaami lahayd isagoo tolkii intuu shiriyo yidhahdo, "Waryaadhaheen, nin kala keena, anigu meeshan kama baxaya." Taas ayaa u sharaf badnaan lahayd, because wuxuu qudhiisu ogyahay, he's not stupid, wuxuu ogyay rag inaanu ka dambayn, nin Ciro toogan karaa inaanu jirin, burbaa u yaroo maanta ku dhufan karaa ayuu ogyay. Sababuhu sidaa u yeelay ee aanu waxba iskaga tirin ee ganacsatadii u tagtay iyo raggii u tegey iyo qoorweyntii Garxajisay u tagtay oo nin walba isagoo indhaa isku haya ugu jawaabay, "Dee orda urura furta," waa nolol inaan isaga cidigba ka dambeyn buu ogyahay. Horta waa nasiib darrada ugu weyn. Habar Jeclana taariikh ururis ayay weligeedba ku jirtay, maantana rikoodhkii ugu weynaa Xirsi baa usoo hooyey. Waana nin fariida, waana nin halyeeya, wuuna ku talagalay intuu nool yahaana 50-ka gaadhin inuu Habar Jeclo u sameeyo taariikhdii Garxajis lahaa, inuu intuu ka qaado kaabka u geliyo. Waana yeesheen. Waa idinkaa meel walba Xirsi uga tumaya ee lacagta u guraya ee idinku dib ugu tumaya. Soo maydaan garanin? Nasiib darro weeyaan, waa nasiib darro, nasiib darrada ugu weyn weeyaan, nasiib darrada ugu weyn weeyaan. Shame on you. Damiir ma lihidin, xishood ma lihidin, argagax ma lihidin, damiirka wuu idinka dhintay. Cirana ee waxa uu la muluq muluq leeyahay 19-ka weji u ciyaaraya, reerkanaanu ku ogeyn in cid allaale iyo cid damiir lihi ku hadhin. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxba xumaantu annagu haween baanu nay, waxba ma qaban karo, waxalla waxaanu qaban, laakiin jiilka iyaga soo kacayaanu aad sorry ugu nahay, sorry ugu nahay odayaal 80 jira ah oo 90 jira ah oo 70 jira ah oo 60 jira ah oo magacii Garxajis sidaa u jarjaray oo ku tuntay ayaanu maanta haynaa oo taariikhda noogu jirta. Nin walowbana waxa aad maanta samaysay waa lagu ogay, diwaankana way kugu taallaa. Xisbigii la wada lahaa ee maalka iyo nafta iyo xoolaha la wada gashadayna wuu wareegay. Nooga soo celiya dee xoolaha yaga. Anigu ergaan u diranaya ninkaa micyaha gaagaaman leh, wixii aniga dhaqaale iga galay aniga oo keliya ha ii soo celiyo, ha ii soo cesho, ha ii soo cesho. Reer baan ka dhashay, reerka ugu ballaaran baan ka dhashay, ha ii soo cesho. Qof wal inan walbana waxaan kula taliyey, dhaqaalihii inaga galay waa inuu noo soo ceshaa. Lacagtu suuqa ku qaatay ee uu ku cash garaystay ha noo soo cesho xoolaha yagii. Salaamu calaykum.
Waa tahay, waa berigii dee balaayadu dhacday weeyi ee Dahabshiil lagu wareejiyey. I think waxa weeye waa idiin soo deeraya waaye. Waxay u idhahdeen Buuni baa isna u jawaabay, ganacsatadu ma meel la taataabtaaba ilaahay amarkii.
Fajiirayaal wey iyagoo guryahooda fadhiyay akhira kuu dirayaan. War xukuumaday ridaan. Isaguna isagoo sidaa inantuu sheegayso miciya gaagaabanoo haddii lidmayo senyaa buu u hanjabayaa. Halkuu ka keenay xiniyaha iyo dhaqaalaha? Niman deegaanka iyagu kaa badan, 80% dalka gacanta ku haya, cashuurta ugu badan iyagu baxsha. Waxalaala waxa dalku kala socdaa waxa weeyaan iyaga laga soo qaado. Booliska iyagaa fiidhgareeya, dadka iyagaa fiidhgareeya, iyagaa u indhaa, iyagaa u dhaqaalaa. Abaaray hadday dhacdo, meeli hadday gubato, doorasho haddii la gelayo, haddii koofi dhacayo, haddii dhaqaaluhu hoos u dhaco, haddii dulimaad la gelayo dalka, waxa weeye dagaal galo, yaa lagu tiirsay. Na adoo gurguuranaya garbaha lagu hayo oo Xirsi ku jiidayo baa nimankii ownershipka dalka ka ahaabaad farta u luulaysaa, weliba kuwii waaweynaa aad weliba la hadlaysaa. War odaygu waa hurdi baan malaynaya, caadi maahayn. Odaygu waa hurdi, odaygu waa hurdi baan malaynaya. Inuu islaantiisii la hadlay wuxuu kala garan waayey iyanu goob fagaaraha joogu la hadlayay ganacsatada dalka. Malaha islaantii ayadayn ahayd buu la hadlayay, islaantii ayadan buu la hadlayay odaygu. Garan mayno cidduu hanjibaya, garan mayno. Laakiin imkuu god galay, god buu galay maanta. Buuni baa jawaabay bay leeyihin. Balaan dhegeysto isna Buuni. Soo dhaweydilay, waa ku salaamaya. Walle reeraan ahaa, reeraan ogahay ma guuro. Kuwa uu odaygaasi hogaaminayo inay beri hore seexanayaan waan iska garanay.
Wasiirka daakhiligu guddoonsiiyey eheladii ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa kuwii kaa bixiyey magtii maalintii dhaweyta. Wasiirka daakhiligu guddoonsiiyey eheladii ciidamadii qaranka ee buurta aad ku layseen. Ma waxaad u bannaynaysaa saaxadda oo aanu ognahay ganacsatada dowladaha jaarka ah laga abaabulayo ee Xamar kow ka tahay ee sidii ay kuu taageeri lahayd laysla guddoonsaday, inay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland yihiin ganacsato ka duwan ganacsatada kale ee dowladaha jaarka ah? Waayo, waa ganacsato aaminsan qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland, waa ganacsato qarankan wax ku noqotay. Aan maanta rabaa inaan ka hadlo caado aan hore u jiri jirin oo ugub ku ah dhaqanka siyaasadda Somaliland, oo runtii xisbiga Waddani uu muddooyinkii u dambeeyey uu waxa weeye caadaystay, shacbigana indhasarcaad uu ugu dhigayo, oo xisbigiisa dadkii ka mid ahaa.
Hello, hello, hello. Calaykum asalaam.
Barnaamijkii baad ku jirtaa waan malaynaya Arweer.
Aad iyo aad.
Maanta ma ganacsatada ka shidantay miya?
Ganacsatada iyo cirays haysta maxaa ka dhalan karaa?
Wallahi in adeeray, ganacsatadu dee ganacsatada horta isku wada jirto, ganacsato fara badan baa jirto oo si wanaagsan u shaqaysata, ma garanaysa. Ganacsato kale waxaa jirta oo dee qolo kasta laho, Muuse Cabdalla laho, cid kastaba laho, oo dadka dalka dawooyin dhacay keena oo raashin dhacay keena oo meel walba leeluush bixiya. Dee kuwa ujeedi waa kuwaasaan u malaynayaa tuuta. Kuwaasina de haddii dadka laga qabanayo waan soo dhaweynaa ama ya.
Maxaa dhacay ee la cunayay? Waxaan ku weydiiyey, odaygii Cabdiraxmaan maanta waa hadlay, wuxuu yidhi ganacsatadu duulimaad bay ku soo qaadeen, faragelinta ha iga daayaan, haddii kale waxa weeye waa ismudanaynaa. Ganacsatadu miyaanay kuwa dalka gacanta ku haya ahayn?
Ganacsatadu dee way fara badan yihiin, isagu inooma sheegin hebel iyo hebel inama oran, ma garanaysaa. Marka ganacsato waxaa jirta ku mamay oo wax kasta qaab dowladeed u shaqaysta oo qolo kasta leh.
Muxuu sheeg kuu eeg, wuxuu ganacsatu yidhi kau isagu jeeda anaa kuu sheegi doona.
Ganacsato.
Ii kaad.
Waa ganacsatadii Somaliland oo dhan ganacsatadu.
Ganacsatada.
Iikaadi, adigu u kala xuli maysid. Iikaadi, listen, adigu ha u kala xuli. Wuxuu duulimaad ku qaaday ganacsatadii. Ganacsataduna saamaynta ay leeyihin waad ogtay. Beerahay ku kicin karaan, shirar bay qaban karaan. Nin waliba waxay intay shiraan bay nin waliba jufadiisa iyo reerkiisa isu qaybin doonaan, oo dhaqaale ahaan bay kula dagaalamayaan, cod ahaan bay kula dagaalamayaan. Maxaa ku kalifay waktigan adag inuu ganacsataba afka ku dhufto?
Niyow, de waxa ku kalifay waxa weeyaan ganacsatadu iskuma jirto, oo ganacsato waxaa jirta xukuumadda la shaqaysta iyo qaar xukuumadda ku kacsan, labadaba way jiraan, ma garan.
Markaa kuwa xukuumadda la socdo, kuwa xukuumadda la socdo sheegi.
Kuwa waxaa jira xukuumadda dee la shaqaysto oo britoola haddii xukuumadda Muuse meesha ka baxdo in kastigoodii waay dagaal kula jiraan jira Ciro. Kuwa jeedana anigu saan u fahmay waa kuwaa weeyaan.
Waraabtii waran anagow.
Nabad wey, sidaa ugu yar jir. Cabdi, ku soco.
Si waxaan ii maqlaysaa?
Ku soco.
Marka ganacsatada uu sheegaya waxa weeye waa kuwa isaga ka soo horjeeda oo xukuumaddan haddii meesha ay ka baxdo oo naasnuujinna hela, oo haddii xukuumadda Muuse meesha ka baxdo interestigoodii waayiyo ummadda xaqooda cunaa, ma garan.
Waaga.
Anigu sidaan u fahmay kuwaa weeyaan oo dadka dhiigooda cabaya, laakiin ninka ganacsadihii horta reer ma yaqaan, waa nin shilinkiisa yaqaana, ma garanaysa.
Waad.
Dadka ugu badan ee dhibaatada dadka ku hayana ganacsatay u badan yihin, oo waa kuwa raashinka dhacay iyo daqiiqda dhacay iyo nooc kastaba qaar inoo soo geliya jira.
Markaa ma xusbiga dhacay baa inoo sheegay? Marka xusbiga laftiisa dhacay ee buuraha dushiisa ku dhacay, meel walba ku dhacay ee huwan.
Isaga laftirkiisu dee ninka kasoo horjeeda ee dee hayaan siyaasadda ganacsato waxaa jirta siyaasiyiin oo dadka ku mamay oo naasnuujin hela, ma garanaysa.
Waaga.
Marka waxay aaminsan yihiin dee haddii maanta Cirro yimaado ninkaa ganacsiga naasnuujinta hela inaanu helin wixii uu maanta haysto, ma garanaysa.
Waaye, iminka way isku badheedhay. Maxaa ka dhalan doona bay kula tahay, Cabdiraxmaan? Saameyn intee leeg bay ku yeelanaysa?
Waa nin bareersan. Marka isna waa nin bareersan, nimankana waa nin bareersan. Hadda wuu digay, waa digniin buu siiyey, uu leeyahay war hadhow toolaha soo caawinina buu leeyahay. Inaan maanta iga dignin dagaalka dee.
Waa tahay, sidaa igu yara jir. Marka waa la isu badheedhay baad leedahay. Waay.
Waa laisku bareeraya. Maxaa laiskugu bareeraya? Siyaasaddu waa maalgelin wey. Marka wuxuu isleeyahay naasnuujintaada yaanu kaa xumaanine rag la dagaalam. Marka hadduu banaanka dagaalku sii wado hadhow toole dee isna yuu cabanin. Waa intaas unta hadal.
Waay, bal waynu falanqayn doonaa kuwa adigu aad u fahantay. Sidaa igu yara jir. Waar may maqlaysaa, qarankibe?
Warahay abtii waran, maxaad haysaa?
Labada wey, soo dhow.